Xisbiga Kulmiye kalsoonina lagu qaabilo gudoomiyihii degmada Boorama ee urur siyaasadeedka Kaah oo astaan ku tusaysa in lagu soo qulqulayo xisbiga qarannimada iyo qadiyadda dalka Somaliland ku adadag ee Kulmiye. Waxaana hubaal ah in ku-biiritaanka gudoomiye Xuseen Daahir Kaahin ee xisbiga Midnimada iyo Horumarka Kulmiye ay astaan kale u tahay cudud, caqli iyo cod wada jira oo ku tusaya in mustaqbalka dibu doorashada talada dalka ee musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Xasan Sacad Saajin uu yahay mid cad oo bannaanyaal ah, kalsooni weyna lagu qabo. Mar kale iscasilaada gudoomiyaha degmada Boorama ee urur siyaasadeedka Kaah ayaa iyadana ah halbeeg kale oo u taagan in mas-uuliyiin waaweyn oo milgo iyo miisaankoodaba leh ay soo banneeyeen mas-uuliyaddii ay ka hayeen mucaaridka, kadib markii ay u cuntami waayeen mabaadi'da aasaasiga ee ay rabeen in ay dalkan ku hogaamiyaan, kuwaas oo ah kuwa hagaldaacinaya doonista shacabka reer Somaliland ee helitaanka dal xor ah, dunidana laga ictiraafsan yahay. Haddaba marka loo yimaado munaasabadda mas-uulkan lagu soo dhoweeyey oo ka qabsoontay xarunta xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, ayaa waxaa ku kulmay kaadiriinta xisbiga Kulmiye. Waxaana ugu horeyn mas-uulkan maanta miisaanka kusoo kordhiyey xisbiga Kulmiye, Xuseen Daahir Kaahin, oo ka waramaya wixii uu ku doortay Kulmiye iyo wixii uu kaga soo biyadiiday Kaah, uu yidhi:
Maanta oo ay bishu tahay 10-kii bishii sagaalaad, anigoo ah guddoomiyihii degmada Boorama ee urur siyaasadeedka Kaah, waxaan iska casilay xubinnimadii iyo xilkii aanu hayay urur siyaasadeedka Kaah, waxaana si rasmi ah ugu biiray xisbiga Kulmiye. Waxaan maanta laga bilaabo la shaqaynayaa xisbiga Kulmiye. Guddoomiyahana sida sharafta lagu soo dhameeyey waan u mahad celinayaa guddoomiye, saasaan kula shaqaynayaa. Maanta kala bilaabo xisbigan ka mid ah.
Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, oo halkaasi ka hadlay ayaa isdultaagay mugga iyo miisaanka ay leedahay in mas-uul kale uu kusoo biiro Kulmiye, waxaana isagoo soo dhoweynaya mas-uulkan uu hoosta ka xariiqay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 10-kii bishii sagaalaad ee 2024, waxaan xafiiska xisbiga Kulmiye gobolka Awdal, anigoo guddoomiyaha oo ay joogaan xubnihii kale iyo howlwadeennadii xisbiga, hadday tahay ururkii Naaw ee qaranka mas-uuliyiintiisii, hadday tahay guddoomiyihii garabka haweenka, hadday tahay guddoomiye ku-xigeenkii, hadday tahay maxaadine madaxii ciyaaraha, hadday tahay guddoomiye hore Cabdirashiid Ibraahim Isaaq oo isaguna ka mida mas-uuliyiinta xisbiga ee gobolka Awdal, dhammaanay markhaati ka yihiin. Xuseino, waxaan kugu soo dhoweynayaa maanta xarunta xisbiga Kulmiye. Waxaad ka timidday Kaah, waxaad maanta timidday xisbigii ninka. Ninka soo ma taqaanid? Xisbigii ninkaa timiday. Ninka markaan ku leehay, xisbiyadu waa wada xisbiyo, haddana lab bay leeyihiin. Labkii xisbiyadaad ku soo biirtay maanta. Xisbigan cidi kaama laha, ku soo dhowow. Xil wixii adakaad ka haysay baad halkanna ka hayni. Maanta laga bilaabo aniyo adigu isku xuquuq baa nahay. Kulmiye waa meel siman, wax alla wax xuquuqoo cidi kaa leedahay ma jirto. Saasaad ula soconi. Aad iyo aad iyo aadna waanu kuu soo dhoweynaynaa. Si qurux badan oo sharafi ku dhisatay baanu kuu soo dhoweynaynaa. Guddoomiye saamayn badan baad ahayd, hawl badan qabanayay baad ahayd. Haddii aad go'aansatay inaad xisbiga Kulmiye ku soo biirto oo aad maanta ka timaaddo Shoodho Wadani, Shoodho Wadani baad awal joogtay, maanta xisbigii weynaa ee Kulmiye labka ahaa baad timid. Aad iyo aad baan kusoo dhaweynaa.
Aad baan kaaga mahadcelinayaa.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.